Wallahi inaan baaskoolad kuu soo qaad. Afka iska dhaha, telefoon hoose ku dhamaysta. Awal horeba hoos baad wixiina isku siinayseen. Isku dhac hadduu yimina nafaf dhintay baa la xaliyaayo, hoos u xashada. Marka waxaan idin leeyahay anigu ku soo noqda masrixiini, idinkoo u turanaya sharaftiina, idinkoo u turanaya asxaabta iyo taageerayaasha idigu xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaakin Halabuur Cawil Bilow idigu soo noqday oo idin leh waynu iska hor muuqanaynaayo, loo kala tegi maayo. Tan ha socota hawsha. Haddaad nagu cusub dana subscribe saarka, baleelkana furasaad mar walba aad noola socoto. Waa mahadsan tahay. Ahay, waan kusoo dhaweynaynaa. Keligii kuma soo dhaweynaya, asxaabta nidil kaa soo dhaweynaysaa. Aad iyo aad bay idinkuna ugu mahadsantihiin aad mar kasta aad ii garab taagan tihiin, noona dhiirigelisaan, dabada nooga karbaashtaan, ku socdaba noo gurtaan, meelaan ku soconaba garan weyne. Waayahay, si fiican baan u garanaya, iska kaftamaya, waa iska leeyay ya waan garanaya halkan ku socdo iyo halkan ku wada socono. Macnaha keligii ma socday, waan wada soconnaa, ma la kala hadhaya dee. Haddii la kala hadho macnaheeda waxba macna ma samaynayso. Wax kastaa wada socoshada iyo wada qabashada ayay wax ku qabsoomaan, waxna ku hirgalaan. Waayahay, howlna waa tii la wada qabtee, tii loo kala hadho maaha. Caawa halkan waxaan usoo fadhiistay arrin yar inaan u diro. Macnaha aniga samadoon ahaan baan u socdaa caawa, macnaha cid kuma socdo, samadoon ahaan baan u socdaa, samadoon camal. Waayahay, halkan waxaan fariin uga dirayaa reer Nairobi. Macnaha ama musnaayeen korkay saarnaay, iminkana korkay weli saarayn, may dhicin, ha socoto. Ilaa xalay, ilaa habeen hore, adigu laba habeenba waan daawanayay. Waxaa Ilaahay iiga dhigay inaan Muqdisho youtuberadeedii daawanayo, Xasan Tab iyo dad kaloo halkan oo iga yaabiyey oo riwaayada iyagana halkan aad uga wada salaamayo baan moodayaba inaan daawanayo. Dee markaa idhahdeen ka daaya idinkuna, bilaa caleyk ha bilaabina. Macnaha waa garan waayey waxan inay tahay brand, inay tahay filin yaroo kale oo de mar anagu waan garan lahanay kuwa reer Hargeysa imika sheegayaaye. Waad arki doontaan halkaa dhowr kale ka laalaadee inaad garanaysaan iyo qaar inay garanayn bana waa kasoo jafaye. Waa bilaabayaaba hadday bilaamatay, ha socoto hawshu weeye. Laakiinse ma qurux badnaa in layska laalaado, maadaama la yahay dhalinyaro isku duuban, inkastoo meel wada joogtaana way surantahay, carab iyo labadiisa daan way surayiin. Waxa weeye Landheere iyo wiilka la yidhaahdo AK oo runtii si fiican isagana aad u garanaysaan nahay, iyo Jamaal Jecelow oo dhexda ku jira. Yaa Jamaal Jecelow, masirwadaa tahay mise waaye? Mid kalena halkan waa ka bogaadinaya, waxa weeye soo laabashada saaxiibkay Jamaal Jecelow. Waxaan leenahay dee soo dhawow, dee jafida meesha waad nagu cidlaysay. Waayahay, Mugo Mugo soo dhawow, dee subscribe-tana ku kasbeeya. Ahay, intaasna iga kaftan. Horta ishaysashada Laandheere iyo AK waa mid runtii xadkii ka yara baxday in yar. Macnaha wax kasta xad bay leeyihiin, limit bay leeyihiin. Limitkii loogu talagalay ayay ka yara baxdaan. Macnaha xadkii hadday ka baxdayna, waxa xadkii loogu talagalay kusoo celin karaa isla ayagoo waa Laandheere iyo AK. Jamaal Jecelow waan arkay isagoo ku dhex jira oo runtii heshiisiinaya oo samadoonka ah. Macnaha na samadoonnimadii iyo dhexgelidii unbaa la xoojinaya. Mid baanu sheegayaa labadoodaba mid baanu sheegayaa. Macnaha muuqaalkaygana waa gaadhaya saa filay, sababta anigu waan ku xidhanahay, waana daawadaa. Keligood ma daawado, laakiin waxaan daawadaa youtuberska oo dhan. Laakiinse ayagu waa dad aan runtii aad aan u jecelahay, iyaga iyo dhalinyaro kale oo runtii dhalinyarada samadoonnimada iyo wanaagga iyo dadnimadu ay aada ugu dheer tahay. Isqabsigaa soo dhex galayna aan aada uga xumahay oo aan aada u cambaaraynayo. Waxa ayaan darre ah labadiina baanoo idinla hadlay. Waxa ayaan darre ah haddii aad isqabateen oo uu ama kani qalad kaa galay ama kani qalad kaa galay, kuu doonaaba qalad ha galay, inaad qaladkii aad gasheen miidiyaha la soo istaagtaan, inaad miidiyaha keentaan, inaad miidiyaha dhexdiisa ku googaalaysataan, inaad idinka oo rag ah waxyaabihii aad isku tarteen iskugu mana sheegataan. War aniga wallaahi runtaa wacane, been waa iga xaaraane, waan jeclaa Kenya inaan imaado, laakiin lacalla haddaan Kenya maanta iman lahaaba tusaale ahaan anigu oon intiina mid ka mid a la kulmi lahaa, dee inaan iska kin ilaaliya noqonaysa. Xitaa biyo haddaad siisaan inaan idhaahdo waan dharagsanay. Macnaha mana sheegashadu ma qurux badnaa. Inaad isku mana sheegataanna ma qurux badnaa, inaad isku hanjabtaanna ma qurux badnaa, inaad isku dhaarataanna ma qurux badnaa. Mid baan idin xasuusinayaa, markay dadku Meel iskugu yimaadaan way kusoo kala horeeyaan imaanshiyaha meesha ay imanayaan. Anigu halkan aan joogo dad baa igaga soo horreeyey oo hortay ku noolaa, dadna aniga oo ku nooloo yimi bay dabada yimaadeen, welina way ku nool yihiin. Inkasta oo meel timaado oo meeshaa ku noolaanaysaana cid bay u yara gacan gashaa, calaashaan cid bay kusoo hagaagtaa, cid bay isfahmaan, cid bay la noolaataa ilaa intuu indhaha yaro furanayo. Adduunyada Ilaahayna dadku waa la beertaay, dadka dee lama fogeeyo. Haddii aad haydeen dhalinyaro meel ku wada joogtay oo meel qura ka wada shaqaysanaysay oo media ka wada shaqaysanayay, kii doonaaba kuu doono waxa siiyee, dad ceeshow milix ahaa aad ahaydeen oo inanitaagu isu kiin dirtay, ruux dumari idinka dee aqli badisay, inan baa idiga aqli badisay oo madaxa isku gelisay, inaad miidiyaha lasoo fadhiistaan ayaan darra ayaan u arkaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad heshiisaan oo dib iskugu noqotaan oo waxaad wadaana iska daysaan. Mana idii qurux badnaa, sharafaana idiima qurux badnaa, ummadana de kulli waxaa idiguma dhegeysan karayso. Macnaha waxaa laydiga bartay wax faa'iido leh oo see faa'iido leh, wax qosol leh, sheekooyin, waxyaaba badan, vlogyo, muuqaalo noocaasa laydiga bartay, laakiin laydigama baranin googaalaysiga runtii aad lagu googaalaysanayay media. Taa dad baa caan ku ah, dadka ku caanka ahna si kasta waa loola hadlay, nag way joojin waayeen. Waa reer Muqdisho way joojin waayeen, dhalinyarada youtuberska reer Muqdisho arrintaa. Waar ka daa Xasanow, waar ka daaya, war ka daaya, war saad wax leediin. Nag cid kastaa way la hadashay. Miidiyana haddii aad googaalaysiga ama tirsiga aad ku barataan, ma joojinaysaan mana daynaysaan. Anigu iminkaad dhadhowdin baan idin leeyahay, iminkaad dhadhowdin, iminkaad jaanis haysataan, iminkay bilow idii tahay ood markii ugu horeysa isqabsataan ay tahay, oo welibana qalad ay idigu tahay inaad isqabsataane. Jooga iminkaa meel laga soo noqdo ay leedahay. Waan arkayey dadku komitiyada idiin soo qorayeen, waan arkayey dadka idigu xiran say idila hadlayeen, waan u jeeday runtii inay dadku idin leeyihiin waa masrixiini caadiga aha kusoo noqda. Marka waxaan idin leeyahay anigu kusoo noqda masrixiini, idinkoo u turanaya sharaftiina, idinkoo u turanaya asxaabta iyo taageerayaasha idigu xidhan, idinkoo u turanaya dadka miidiyaha idiga daawada ee idila kulmaya, ee yar leh, ee weyn leh, ee waalidii qaar idin yihiin, ee qaar waalidiin u tihiin, ee qaarna ficiina ay yihiin, aad walaala aad tihiin. Intaas oo ladbaygoo idi daawanaya, mid idleeg, mid idiga weyn, mid idiga yarba, intaasba iyagoo idi daawanaya, inaad runtii muuqaalada ay idigu daawanayaan ay tahay muuqaalo mana sheegashaa, macnaha waxba aan la iskula hadhin. Aad baan uga xumahay, macnaha halkan kama sheeg sheegi karo muuqaaladii inaan soo qaato halkan aan soo bandhigo, kan sidan yidhi, kana sidan yidhi, ma jecli. Baabkaasi baab qurux badan ma aha, baab wanaagsanna ma aha, baab laydiiga bartayna ma aha, shaqaad hore u taqaaneenna ma aha. Waa cilad xun oo idigu timi oo idigu cusub oo imika ugub ah, intaanay faafin oo ay idinku kow u noqonin, oo hadday qaar kale maanta yimaadaan idinkaa u sabab moogsaa ma ogtiin, intaan ka dhowtole qalado kale iyo foolxumo kale oo dhacay iyo dad kale oo meel ay isku soo maraan la-aayoo isku xarooday ay ka bilaami lahayd. Waxaan idiga codsan lahaa magac iyo maamuus iyo sharaf baad ku leediin Kenya, oo waxyaaba badan baa laydigu xasuustaa, masrixiina caadigaa kusoo noqdaa. Waayahay, intaas waa iga talo walaalnimo oon shakhsi ahaantayda aniga idi fari lahaa. Ee laandheerana waxaan ka codsan lahaa hadduu muuqaalkaygana gaadho, fadlan adiguna saaxiib hahey bal steji, jawaabtaad isku jawaabsaana joojiya, wixiina bay telefoon baad ku dhamaysan karaysaa. Baastiri baasiri kara jirin, doofaar baad tahay dulliyaaye, wallahi inaan baaskoolad kuu soo qaad, afka iska dhaha, telefoon hoose ku dhamaystaa. Awal horeba hoos baad wixiina isku siinayseen, isku dhac hadduu yimina nafaf dhintay baa la xaliyaaye, hoos u xashada oo hoos ku dhamaysta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo kulanta dambe, ismaqal dambe oo xiise leh iyo Jamaal Jecel waan leeyahay. Waa Jamaal Jecel oo de adiguna ahay, waa nima ku kala guntadii ama garatay ama nimanka wada karbaash oo madaxa iskugu xidh arrin adeer de, haddii kalena Alla khayra ka dhigee. Nimanka talo ma u imaadaa, laakiin dee mid baa Maraykanka joogo, baraf meel baraf lu jooga, waay ma imanayo, Alla khayra ka dhigay, waaba haddaan iman karayaba dee. Waa inoo kulanta dambe, ismaqal dambe xiise leh, waa inoo muuqaalka ku xigay ku kulanno. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.